Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyay oo dadkii ugu faraha badnaa ay isugu soo baxeen doorashada qof iyo codka ah ee dalka ka dhaceysa, waxaana ololaha musharaxiinta ay ka sameeyeen degmooyinka waaweyn iyo deegaanada Galmudug, iyadoo dadyoogii ugu faraha badnaa ay ku soo dhoweeyeen. Isku soo baxyada iyo soo dhoweynada kala duwan ee loo sameynayay musharaxiinta ayaa waxa ay muujinayaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug inay yihiin kuwo xura, marka laga reebo degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan oo aan ku jirin gacanta dowladda iyo tan maamulka Galmudug. Xisbiyada kale ah Towfiiq, Sincad iyo GSB ayaa ololahooda doorasho waxay si weyn uga sameeyeen degmooyinka waaweyn iyo deegaanada Galmudug, iyagoo si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen shacabka Galmudug, sidaasna ula wadaageen fikradahooda siyaasadeed iyo sida ay doonayaan inay u hogaamiyaan maamulka Galmudug. Isku soo baxyada iyo diyaargarowga doorasho ee ka socda Galmudug ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid ka duwan doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, taasoo maamulkii Koonfur Galbeed dagaal looga saaray, balse tan Galmudug ayaa si weyn uga duwan marka loo eego tabashooyinkii ay qabeen mas-uuliyiinta Galmudug oo wadahadallo ay la galeen dowladda xal looga gaaray, sidaasna madaxweynihii maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu tanaasulay doorashada qof iyo codka ah ee wakhtigan ka socota deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Waxaa sidoo kale qeyb weyn ka qaatay in xal laga gaaro tabashooyinkii ay qabeen mas-uuliyiinta Galmudug Mahad Maxamed Salaad, oo horey qayb uga ahaa musharaxiinta u taagnaa hogaamiyaha Galmudug, saameyn weynna ku lahaa doorashada wakhtigan socota, balse wadahadallo dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda ayaa xal looga gaaray tabashooyinkii la qabay oo dadku ay ka cabsi qabeen in maamulka Galmudug ay ku dhacdo tan Koonfur Galbeed oo kale, taasoo ugu dambeyntii dhalisay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu tanaasul ka sameeyo tabashooyinkii la qabay, isagana haro doorashada wakhtigan ka socota maamulka Galmudug. Shacabka Galmudug ayaa wakhtigan lagu bogaadinayaa biseelka siyaasadeed iyo sida ay u muujiyeen soo dhoweynta doorashada qof iyo codka ah, maadaama musharaxiinta kala duwan degmooyinkii iyo deegaanada ay booqdeen dadkii ugu faraha badnaa ay isugu soo baxayeen, iyagoo markaasi musharaxiintana dhankooda la wadaagayay fikradahooda siyaasadeed iyo sida ay doonayaan inay u hogaamiyaan maamulka Galmudug. Waxaana musharaxiinta xisbiyada kala duwan ay masaafo dhaadheer oo dhulka ah u safrayeen in ay tagaan deegaanada fogfog ee maamulka Galmudug, iyagoo si nabada ku marayay waddooyinka, waxaana soo dhoweyn diiran ay ka helayeen dadka reer Galmudug oo siyaabo kala duwan u taageeraya musharaxiinta. Dhaqdhaqaaqa doorasho ee ka socda maamulka Galmudug ayaa waxa uu noqday mid hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo musharaxa ugu saameynta badan uu yahay Liibaan Axmed Xasan oo xisbiga GSB musharaxa u taagan inuu hogaamiyo maamulka Galmudug, kaas oo loo badinayo inuu noqon doono hogaamiyaha maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa la tartamaya musharaxiin kale oo dhankoodu aan la dhayalsan karin. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug ayaa waxay isha ku hayaan doorashada qof iyo codka ah ee laga qabanayo maamulka Galmudug, taasoo la filayo horaanta bisha soo socota inay ka qabsoonto deegaanada Galmudug.